الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال كعب، Kacbu bnu Maalikin wuxuu yidhi mufasiran liqowlihi tacaala: وعلى الثلاثة الذين خلفوا. Kacab wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn, khullifnaa inala gadaal mariyey ayaan ahayn. Ayuha halaathatu, akhusu waxaan gooni yeelayaa, ayuhaa kuwan athalaathatu ee saddexdaa ah. Waxaan ahay in nala gadaal mariyey saddexdeennaa. Waxaana ka gadaal mariyey can amari aladiina kuwii amarkooda xaggiisa ayaana ka gadaal mariyey, aladiina kuwaasoo qabila minhum xaggooda rasuulullaahi rasuulka Ilaahay uu ka aqbalay cudrahum cudurkooda fi takhallufina ay ku cudur sheegteen, gadaalmaridda ay ku cudur sheegteen. Xiina xilligiina uu nabigu ka aqbalay cudurkooda, xalafuu lahu nabiga ay u dhaarteen, oo fabaayacahum nabigu markaas oo fabaayacahum nabigu uu kula mubaayacooday, oo fabaayacahum nabigu markaa uu la mubaayacoodo, islaamka uu kula mubaayacoodo, oo wastakfara lahum ouna u dhaafid weydiiyey, ouna dhaafid u weydiiye. Marka Kacab wuxuu leeyahay: saddexdeennan waxaan alka gadaal mariyey yaa can amari ulaa'ika kuwaas amarkoodaan alka gadaal mariyey, aladiina kuwaasoo qabila minhum xaggooda rasuulullaahi uu ka aqbalay cudrahum cudur sheegashadooda uu ka aqbalay, xiina xilligiina uu ka aqbalay xalafuu ladiiniintaasi lahu rasuulka ay u dhaarteen, oo fabaayacahum rasuulku markaas uu la mubaayacooda cala alislaam, wastakfara lahum dhaafidna Ilaahay u weydiiyey. Yaa dadka sidaas ah yaa amarkooda ayaa annaka dibno ayaa dib nalkaga dhiga wey. Oo waayahaw in hadalkii nalka aqbalo, nalala mubaayacoodo, naloo istikfaara dalbo, yaa sida kuwaasoo kale loo sameeyey annaka ma naloo samayn ee arrinkiina dib baa loo dhiga. Waa kan marka la leeyahay wacalaa alaaatina waa laga tooba aqbalay aladiina kuwaasoo khullifuu. Marka la leeyahay khullifuuda la gadaal mariyada lagama wado kuwii jihaadka laga reeba lagama wado, ee waxaa laga wadaa kuwii nebigu sala allahu calayhi wasalam amarkooda uu dib u dhigay ayaa laga wadaa. Waa lasii fasiraya, waa kan in arrinku uu saas yahay ayaa lasii faahfaahinaya. Wa arja'a rasuulullaahi rasuulka Ilaahay wuxuu dib u dhigay amarana amarkeenna ayuu dib u dhigay rasuulku waay, xataa intii ayuu dib u dhigay qada allaahu Ilaahay ou ka xugmiyey fiihi amarka Ilaahay uu ka xugmiyey oo weliba uga soo dejiyey aayadaha Qur-aanka ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacalaa alaaati saddexdii korkoodana waa laga tooba aqbalay, aladiina alaaadaasoo khullifuu la gadaal mariyey. Waaya fiir, marka la gadaal mariyadaas ayuu ka warramayaa, inuuyan ahayn jihaadka laga gadaal mariyey, inuuyan ahayn ee uu yahay laga gadaal mariyey kuwii nebigu cudurkooda uu ka aqbalay yaa ee uu la mubaayacooda uun dhaafid u weydiiyey amarkooda in dib looga dhiga inay tahay. Markaa wuxuu leeyahy: walayse ladii kii ma ahaanin dukira la sheegay oo mimaa khullifnaa min takhliifinaa anaka nala gadaalmarinteenii ah waa yaa midka la sheegay oo annaka nala gadaalmarinteenna ah wey. Khullifuu waata la gadaalmariye waata la odhanaye, midkaas la sheegay oo annaka nala gadaalmarinteenna ah ma ahaanin takhallufanaa annaga gadaalmaritaankeenna muma ahaanin can ilghaswi duulimaadkaan ka gadaal marno wey. Marka Ilaahay uu leeyahay wacalaa alaaati aladiina khullifuudaas lagama wado gadaalmaridda aan ka gadaal marna duulimaadka waa. Wa inamaa in kalame huwa takhliifkaasi takhliifuhu nabiga dib u dhigitaankiisa weeye, iyaana annaka dib uu noo dhigay, iyo wa irjaa'uhu nabiga dib u dhigitaankiisa weeye, amarana amarkeenna dib oo u dhigay, aman duul xaggiisana dib oo uga dhigay, xalafa lahu nabiga u dhaartay oo wactadara ilayhi nabiga intii kaana uu cudur daartay, oo faqabila nabigu minhu xaggiisa ou ka aqbalay cudurahu cudurdaarashadiisa waay. Saasaa laga wadaa. Muttafaqun calayh.
Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugneed, ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, kharaja inuu baxay Madiine uu ka baxay fii ghaswati Tabuuka, qaswata Tabuuka fiigeedana ou ku baxay, yowma alkhamiisi, khamiis maalinteedana u baxa waa. Oo qaswatu Tabuuko arrintaani dhacday maalintii nebigu u baxay ayaa riwaayadaas cadaysta, maalin khamiis ayay ahayd wey. Maalin khamiis ayuu nabigu safarka aadi jiray sala allahu calayhi wasalam, waabana kan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yakhruja yowma alkhamiisi, khamiista maalinteeda inuu baxo ayuu nabigu jeclay sala allahu calayhi wasalam safaradiisa wa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo Bukhaari u sugnaatay oo uu Kacab ka wariyey, wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaqdamu min safarin, safar midaan ka soo gelin buu ahaa, ilaa nahaaran fii nahaarin, maalinta fiigeeda maahane. Safar maalin unbuu ka soo gelayay, fi duxaa, barqada fiigeeda ayuuna soo gelaya. Nebigu safar kama soo geli jirin ilaa maalintii ma ahane, oo habeen ma uusan soo geli jirin. Maxaa yeele nebigu wuxuu dadka ka reebay musaafiriinta ahoo safarka ku maqan inay habeenkii reerka ay ku soo guureeyaan, waaba uu nebigu arrintaa waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waa maa lam yashic khabaru quduumihi, soo gelidiisa warkeedu hadduusa faafin. Haddana fi duxaa, barqadii buu nebigu soo geli jiray. Maxaa yeele barqadu waa maalinta awqaadeeda midda ugu wanaagsan waaye. Maxaa yeele hawo wanaagsan bay leedahay, iftiinkii ayaa ziyaadaa, dadku waxay u soo baxahayaan kulan bay u soo baxahayaan nabiga ay la kulmaan, tabaayuc bay u soo baxahayaan, waayahay inay nabiga la mubaayacoodaan sala allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed ayaa salaatu duxadii xataa lagu jideeyo. Fa idaa qadima, nebigu hadduu soo galo yaa oo uu ka yimaado safarka, bada'a bilmasjidi, masaajidka ayuu ku bilaabahayay. Intuusa gurigiisa aadinba ayuu masaajidka ku bilaabahayo, oo shacaa'irta Ilaahay ayuu weynaynayaa, xaqa Ilaahay ayuu hormarinayaa, xaqa naftaysa iyo ahalkiisa xaqooda ayuu ka hormarinaya. Haddana wuxuu ka shukrinayaa asalaama min wacthaa'i safar, safarka shidadiisa Ilahay uu ka nabadgeliyo. Fasallaa nabiga fiihi, masaajidka wuxuu ku dukanayay ragcatayni, laba ragca uu ku dukanayay oo taxiye ah wa. Uma jalasa fiihi, masaajidka ayuu nabigu fadhiisanayay si dadku marka ay u salaamaan. Xadiidkii dheeraa marka waa dhammaada. Markaa wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku sugan yaa ilaa 40 faa'iide ayaa ku sugan, bal wax ka sii badan ayaaba ku sugan. Can Abi Nujayxin, can Abi Nujaydin waxaa laga wariyey, bidami nuun, nuunta goditaankeeda ayaa la akhriyey, wa fatxi ljiimi, waa kunyadiisii, Cimraan ibni Lxuseyn ahaa magaciisa, Alkhusaaciyi ee reer Khusaac loo nisbeeyey. Ninkaas waxaa laga wariyey anna imra'atan, haween oo min Juhaynata, reer Juhayna ka ahaata, haween oo reer Juhayna ka ahaatay, atad rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inay u timaaday sala allahu calayhi wasalam, waayaan xaal xubla midka urla ay tahay, min azinaa, zina daraaddeeda mid la urla ay tahay, xubla mid urla ay tahay, min azinaa, zina xaggeed ay ka ur leedahay, ama min azinaa liajli zinaa, zinaysasho daraaddeed ay la ur leedahay. Faqaalad markaa waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, asabtu waxaan asiibay xaddan, waayahay maa yuujibu xaddan, xad wax waajibinahaya ayaan asiibay oo zine ah waa ee fa aqimhu, xadka og, calaya, korkayga ku og, saasay tiri wey, si aan uga dahirsanaado yaa dembigaas aakhira, saan uga dahirsanaado aakhira aan la ii qabsanba. Fadacaa nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisii wuxuu u wacay weliyahaa, gabadha weligeeda ayuu u wacawa. Gabadhu marka hadda uur bay leedahay, gabadhu hadday uur leedahana waaya marka xadkii lagama oofi kara, xadkeedu rajmi ayuu ahaaye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, weliga wuxuu ku yidhi: axsin ilayhaa, gabadhan intii kaa u wanaagsamay weeye. Nebigu wuxuu saas u leeyahay sala allahu calayhi wasalam, gabadha ayuu wuxuu uga baqayaa dadka aqaaribtaa inay ku afxumoodaan, waayaha waaya. Maxaa yeelay gabadhu hadday ur zina hadday leedahay, waaya aad iyo aad baa loo rafaadiyaa, rafaadintaabuu u diidaya. Fa idaa wadacad, hadday dejiso, hadday uurka dejiso, fa'tinii bihaa, ila ima buu yidhi, ila ima.
Fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan ta'khiiru xaddi zinaa, zinada xadkeeda in dib loo dhigahayo, can ilxaamili uurleyda in dib looga dhigahayo, ilaa an tadaca, ilaa uurka ay ka dejiso, waayah wa tasqiyahu labana, waaya caanahana ay markaa waraabiso, lianlaa yamuuta aljaniinu, uurjiifku sowsan u dhiman. Wahuwa mujmacun calayhi, arrintaasna waa lagu ijmaacsan yahay. Fafacala, weligii arrintii buu sameeyey. Gabadhii markii uurkii dejisay ayuu nabiga u keenay sala allahu calayh wasalam. Fa amara biha bishadiha, in la xirxira waxaa amray nebiyullaahi, ilaahay nebigiisa ayaa amray sala allahu calayhi wasalam. Waaya wuxuu yidhi dharkeeda ha lagu xirxiray ayuu yidhi, si markii dhagaxa loogu dili tago aysan cawradeedu aysan u faydmin. Fashudad, waxaa lagu xiray calayha, haweenta korkeeda, hiyaabuhaa, dharkeedii baa lagu xirxiray. Waaya macnaha jumicad adraafuhaa, waay adraafteedii ayaa lagu jamciyey si markaasi aysan markii la garaaci tago aysan cawradeeda u faydmin wey. Wainamaa fucila dalika lianlaa yankashifa thawbuhaa fii taqalubihaa, markay gadgadoomayso inaysan maradu aysan faydmin daraaddeeda ayaa maradii lagu xirxiray. Markii la xirxiray kabacdina, uma markaa kabacdi amara nebigu wuxuu amray bihaa birajmihaa, in la rajmiyo ayuu amray. Farujimad, markaasaa la rajmiyo, dhagaxa nafta looga qaado. Uma markaa kabacdi markii la dhaqay oo la kafna kabacdina sallaa nebigu calayha, korkeeda ayuu ku dukada, waa ku dukada. Faqaala lahu nabiga Cumaru, Sayd Cumara wuxuu ku yidhi markuu maaga nebiga ku duko: Tusallii atusallii calayha, haweenta korkeeda ma ku dukanaysaa yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ma ku dukanaysaa? Waqad zanad, xaal ay sinaysatana waa yaa mayadoo sinaysatoo dembigaas duquubo gashay ayaad ku dukanaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo caddaynhaya Sayd Cumar waxaa ka qarsoonaaday, yaa waayahay, wuxuu yidhi: laqad taabad, waa ay tooba keenta buu yidhi, towbatan, tooba ayay tooba keenta wey oo saxiixo ah wey, oo low qusimad, haddii loo qaybi lahaa, bayna 70, 70 beynkood haddii loo qaybi lahaa, oo min ahlilmadiinati, min munaafiqi ahlilmadiinati, ahlulmadiina munaafiqiinteedana ka ahaadeen haddii loo qaybi lahaa, lawasacathum, u waasac noqodi laho kaafi laheed, fii rafci aahaamihim, dembiyaashooda koryeelkeedana ku kaafi laheed wey. Tooba waxay keentay weyninkii ka badatay oo saxiixo ah oo dahee 70 qofood oo dembiga ka badatay haddii loo qaybi lahaa, yaa dembigooda lagu wada dhaafi lahaa yaa waaye. Fa idaa rafacad marka dembalkufri wey 70 waayahaw gaal dembigooda hadday kor yeeshay, fama duunahu owlaaw, wixii ka sii hooseeyana waa ka sii daran yihiin ya waay. Wahal wajadta, ma helaysaa Sayd Cumarow, afdala, wax ka fadli badan miyaad helaysaa, an jaadad, inay bixisay, binafsiha, naftadeeda inay bixisay, lilaahi, liajlillaahi, ilaahay daraaddiisana ay u bixiso wey. Lilaahi macnaha limardaati, ilahay raalli noqoshadiisana ay u bixiso wey. Ilaahay daraaddiisa iyo ilaahay raalli ha kaa noqdo nafteeda inay u bixiso wax ka weyn miyaad helaysaa buu yidhi. Yaa xadiidka waxaa ku sugan bayaanu cidami towbati waay, toobada weyninkeeda caddaynteeda ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan wa annahaa tajubu demba, dembiga inay baabi'inayso, wa tulxiqu taa'iba, qofka tooba keenin ay haleeshiinayso, biman lam yaktarif shay-an, shay qof hanba guran oo min adunuubi, dunuubtii ah, wa takuunu sababan, sababna ay u ahaanayso, waayahay, lixawsihi, koobitaankiisa, anwaaca alfadli, fadliga anwaacdiisa uu koobahayo. Marka fiiri, gabadhii ralli baa Ilaahay ka noqdo, cajaa'ibaadkaasiiba koobta waaya. Waaya laqad taaba towbatan, wa hada maxalu shaahidi wa mowdicu tarjamati in sha Allah. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, wa Anas ibni Maalikin, labadaas saxaabi waxaa laga wariyey, ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: low anna libni aadama, ina Aadam hadduu u ahaa lahay, waadiyan, waadi oo min dahabin, dahab ah waa. Ibnu Aadam hadduu u ahaa lahay waadi oo dahab ka buuxa hadduu u ahaa lahaa, axabba, wuxuu jeclaa lahaa, sida adduunyada ugu dadaalayo oo dabeecadna ay ugu tahay adduunya dadaalkaasi, axabba, wuxuu jeclaa lahaa, an yakuuna lahu, asaga inay u ahaadaan, waadiyaani, laba waadi wey.
Laba waadi oo kale yaa oo dahab uu ka buuxo inuu helo, saasuu jeclaa lahaa. Waaya, macnaha xirsiga adduunyada uu ku dadaalahayo, dabeec ahaan ugu dadaalahayo ayaa sidaas ah wey. Walan yamla'a jawfahu, ibnu aadamka calooshiisana ma buuxinayo, ila turaabu, cara mahane wax kala buuxin maayaan. Macnaha dadaalka uu ku dadaalahay adduunyada ma zuulahay ilaa uu ka dhinto oo markaasi calooshiisa ay ka buuxiso qabrigiisa caradiisa. Waay, hadda insaanka qaalibkiisa ayaa laga warramaya. Ee dad waxaa jira yaa adduunya aysan waxba la ahayn baa jira. Ee insaanka qaalibkiisa laga warramaya. Wayatuubu llaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalayaa, calaa man taaba, qofkii tooba keena korkiisa ayaa Ilaahay ka tooba aqbalahayaa. Oo dadka qayb ka mid ah ayaa adduunya jacaylkaasaa wuxuu u keenayaa yaa inay waxyaalo aan bannaanin ay la yimaadaan, sida inay dad xoola ka dhacaan, inay wax xadaan, inay wax dilaan. Yaa arrintaas ayaa marka qayb ka mid ah ayaa xoolo jeclidu keeni kartaa. Marka wayatuubullaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalahayaa, calaa man taaba, qofkii tooba keenay korkiisa Ilahay waa ka tooba aqbalahaya. Ko ay in Allaha tacaala yaqbalu towbata, tooba keen ayuu aqbalahayaa, min alxirsi laga tooba keen, almadmuumi la haydaariyey iyo wagayrihi min almadmuumaati ah. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyey أna rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi baa laga wariyey: yadxaku llaahu, Ilaahay wuxuu ka raali noqonayaa. Macnaha dixkiga waxaa laga wadaa laasimkiisii, oo hadda adigu qofkaad u qosasho waa qofaad raalli ka tahay, ma ogsoontaadu, laakiin qofkaad raalli ka ahayn u qosli maysa. Marka hadda dixkiga caadiga aho sidaas ah Ilaahay mustaxiil buu ka yahay, maxaa yeelay makhluuqaadka sifooyinkiisa ayuu ka mid yahay. Laakiin hadda waxaa laga wadaa laasimkiisa oo ridaha ayaa laga wadaa. Waay, yadxaku llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu u qoslayaa oo macnaha uu raalli ka noqonayaa, ilaa rajulayni, laba nin intii ka ayaa Ilaahay u qoslahayaa. Labadaa rajulo yaqtulu axaduhuma, midkood, alaakhara, kan kale uu dilahayo. Laba nin oo isdilaya. Labadaa rajulo yadkhulaani ljannata, jannadana gelaya. Yaa labadaas Ilaahay waa uu qoslahay, Ilahay raalli buu ka noqonaya. Hadalka marka ijmaal baa ku jira, ijmaalkii baa la caddaynaya. Yuqaatilu haada, kan ayaa dagaalamaya, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisuu ku dagaalamaya. Waa mid mu'mina, jihaad buu gelayaa, markaasuu dagaalamaya, fa yuqtalu, waa la dilaya. Waaya, oo kaafir baa dilaya, kaafirkii dila fiiye marka. Uma yatuubu llaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalahayaa, cala alqaatili, kii dila korkiisa ayaa Ilaahay ka tooba aqbalahayaa. Gaalkii dilaa soo islaamaya, waa tooba keenaya, gaalnimadiibu ka tooba, Ilahay waa ka aqbalaya. Waa kan fa yuslimu, waa islaamaya, kabacdina dagaalkiibuu gelayaa, fa yustashhadu, waa laga shahiid yeelaha asna gaalada, asna waa shahiidoobahaya. Marka markuu shahiidoobo labadiiba hadda ahlu janno wey. Ya marka labadaa nin oo markaasi midkoodba midkood uu midka kale dilayo oo haddana jannada iskugu imaanaya, labadaasi Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyahay marka muttafaqun calayhda, wa fii khatmi lmusanifi, waxaa ku sugan albaaba uu ku khatimay, bi hada alxadiidi, xadiidkan uu ku khatimay waxaa ku sugan ishaaratun, ishaarid la ishaaro, ilaa ana alinsaana, insaanka, yenbagii lahu, inay u fiican tahay, an yatuuba min adembi, dembiga inuu ka tooba keeno, alladii dembigaasoo ikhtarafahu, uu gurtay oo uu la yimaaday, wain kaana kabiiratan, kabiira hadduu doon ha ahaadee, inuu ka tooba keena u fiican. Walaa yu'nisuhu, walaa yu'yisuhu daalika, dembigaas weyninkiisuna uusan ka quusin, min raxmat illaahi tacaala, ilaah raxmadiisa uusan ka quusin wey. Faina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay attawaabu, waa mid tooba aqbalid badan, alraxiimu, waa mid naxariis badan. Wadenbu, dembiguna, wain caduma qadruhu, qadarkiisu hadduu doono ha weynaadee, kalkabaa'iri, sida kabaa'irtoo kale, wa kahura cadadu, tiradiisu hadday doonto ha badatee, idaa quubila bifadlillaahi, Ilahay fadligiisa haddii loo muqaabaleeyo, iyo wa cafwihi, Ilaahay cafigiisa haddii la barbar dhigo oo loo muqaabaleeyo, kaana wuxuu ahaanaya dembigaasi xaqiiran, Xaqiir buu noqonayaa, mid xaqiranoo yar buu noqonayaa, siira mid yar buu noqonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina rabbaka, Rabbiga, waasiculmakfirati, dhaafidiisu miday weyntaha wey. Wa qaala Albuusiriyu alcaarif billaahi Sharafudiin, waayahay, Abu Muxamed, Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Saciid Albuusiiri, wuxuu yidhi: yaa nafsu laa taqnadii min zallatin cadumat, ina alkabaa'ira fi lgufraani kallamami. Yaa nafsu, nafsaday, laa taqnadii, ha quusan buu yidhi, min zallatin, liajli zallatin, dembi daraaddiis hala quusan, zalladaasoo cadumad weynaatay. Ina alkabaa'ira, dembiyaasha waaweyn, ka lamami, kuwa yaryaroo kale weeye, filgufraani, dhaafidda Ilaahay wey. Dhaafidda Ilaahay dembi yar iyo dembi weyn dhaafidda Ilaahay waa u egyihiin waaya. Sida midka yar dhaafitaankiisa uusan dhib ugu hayn, ka weynna waa sidaas oo kale wey. Baabu sabri, sabarkii ayuu baab yahay. Haadaa midkaani baabu fadaail, baabu bayaani fadaa'ili sabri, sabarka fadaaishiisa, fadaaishaas caddaynteeda, caddayntaas baabkeedii wey. Baabkan waxaa laga warramayaa sabarka yaa fadaaisha ku soo aroortay dhinaca aayadaha iyo dhinaca axaadiista ayaa lagu caddaynayaa. Marka sabarka waxaa la yidhaahdaa atabaacudu can almukhaalafaat, waxyaalaha Ilaahay uusan ogolayn oo laga dheeraadaa la yidhaahdaa. Wasukuutu, aamus baa la yidhaahdaa, cinda tajaruci gusasi albaliya, balaayada luqmadaheeda, waayahay, ku mirgashadooda agteedana yaa waaya la aamuso. Marka balaayo qoorta laguu geliyo, yaa aad iska aamusto oo aadan sheegan waaya. Wa idhaaru lghinaa, hodontinimo oo la daahiriyaa la yidhaahdaa, cinda xuluuli alfaqri, faqriga soo degitaankiisa agtiisa, bisaaxati lmaciishati, nolosha bannaankeedana uu soo dega wey. Marka uu ku soo ag fadhiisto faqriguna aad iska sabartaa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, isbiruu, sabra, yaa war hala sabra wey, oo daacooyinka ku sabra, waayahay, masaa'ibta ku sabra, macaasida ka sabra. Wasaabiruu, gaaladana la sabartama, gaalada la sabartama, macnaha la sabartama markii dagaalka aad soo gashaan, yaa la sabartamo, yaysa inka sabar badin wey. Waraabiduu, jihaadkana ku nagaada, aqiimuu cala aljihaad, jihaadkana ku nagaada, waaya, ha cararinina waaya. Marka waa kaasa Ilaahay intuu marka intuu jihaadku uu qiimo ka qabo, Ilaahay dadka muuminiinta ah ayuu ugu dhawaaqa. Markaasuu saddex amar ayuu isdaba dhigay: isbiruu wasaabiruu waraabiduu, kulli waa wada sabar wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa, in kale maaha, yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra oo daacada iyo masaa'ibta ku sabra, macaasidana ka sabra, ajarahum, ajarkooda ayaa loo oofinayaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan wey. Ajir tiradii ka batay oo aan xisaabnayn, beeg iyo miisaanna midna aan ku xisaabnayn ayaa la siinayaa qiyaamaha. Ya waa kaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii sabra, qofkii inti dhibaato loo geysta sabra oo waqafara, daalimkiina iska dhaafa, inna daalika, kaas, la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda loo qasda xaggooda ayuu ka ahaada wey. Arrimaha loo qasdo oo wanaagooda daraaddeedana loogu qasdo oo lagu tartamo ayaa arrintaasi ka mid taha wey. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Qofkii sabro iska dhaafa, ina daalika, madkuurkaas oo sabarka iyo kafriga ah, la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda loo qasda xaggooda ayuu ka ahaada waaya. Marka sabarkii waa kaas, waa wax weyn baa laleeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastaciinuu, waraydadow kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmaysta wey. Lagu sabro daacada, macaasida laga sabro, masaa'ibta lagu sabro, sabarkaas kaalmaysta waaye. Wax kastoo inku yimaada arrintaa u kaalmaysta waaye. Wasalaati, salaadiina kaalmaysta wey. Afradaha bidikri, ayadoo daacada ka mid ah oo sabarka soo gelayso ayaa dikri ayaa loo gooni yeela wa, tacdiiman lishaniha, shanigeeda la weyneynhayo.
Wa fi lxadiid waxaa ku sugnaad, kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa xasamahu amarun, amar haddii uu ku yimaado, yaa amar hadduu murjiyo oo uu ku yimaado, baadara ila salaati, salaadda u degdegahayo wey, salaadda la kaalmaysanaya. Haddii wax kugu adkaadaan salaad baad dukanaysaa, Ilahay wixii waa kuu fududaynaya. Sabarka iyo salaadda kaalmaysta, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay maca saabiriina, kuwa sabra macooda ayuu ahaada wey. Dadka sabra oo sabarka kaalmaysta, salaada kaalmaysta, Ilaahay baa macooda ahaaday. Ilaahay macooda wuxuu ku ahaaday yaa dhibaatadii haysata ayaa Ilaahay ka zuulinaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu walanabluwannakum, waa in imtixaanaynaa oo waana in imtixaanaynaa oo waa in imtixaanaynaa wallaahi yow, xataa naclama almujaahidiina, kuwa jihaadahaya oo minkum adinka in ka mid a, iyo wasaabiriina, kuwa sabrahaya, yaa ilaa aan ka ogaano cilmi dadka dhan u muuqanahaya wey. Ilaahay waa ogyahay kuwa jihaadahaya iyo dadka sabrahaya iyo dadkaan saas ahayn, Ilaahay waa kala ogyahaye. Waxaa laga wadaa cilmi dadka dhan u muuqanaya. Waxaa la leeyahay macnaha jihaadkan inay amraynaa iyo diinka waxyaalihiisa dhibaatada keenaya inay amraynaa waayahay. Markaasaa waxaa noo muuqanahaya cilmi aan annaka nagu gooni ahayn, ummadda dhan ka dhexeeya. Waxaa noo muuqanahaya midka jihaadahaya iyo midkaan jihaadayn, iska xaafadiisa iska joogaya, iyo midka dagaalka marka la galo sabrahaya iyo midkaan sabrayn. Walmacnaa waxa weeye xataa natabayana almujaahida wasaabira calaa diinihi min hayrihi, ilaa aan ka caddaysano. Walanabluwannakum, waa in imtixaanayna oo waa in imtixaanayna oo waa in imtixaanayna wallaahiye yaa xataa naclama almujaahidiina, kuwa jihaadaya oo minkum adinka in ka mid a, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya, ilaa aan ogaano hayr aan ka ogaano cilmi ummaddan u daahirahaya. Wal aayaatu, aayado aayadahaasoo fil amri amarka ahaadeen bisabri la isamro, wa bayaani fadlihi, wa fii bayaani fadlihi, sabarka fadligiisa caddayntiisa ahaadeen, kaiiratun, aayadahaasi waa mid badan, macruufatun, waana mid lagu yaqaano cinda ahlihaa. Axaadiistiina waa kuwan. Can Abi Maalikin waxaa laga wariy ninka kunyadiisa la yidhaha ma Abi Maalik la yidhaah, Alxaaris ibni Caasimin ahay magaciisa, Alashcariye ee reer Ashcar loo nisbeeyey, waa qabiilatun mashhuuratu min Alyaman. Waa ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi Caasim wey may Alxaaris ibnu Caasim inuu yidhi qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: adduhuuru, dahaarada la dahaaro qaato, shadaru liimaani, shadaru liimaani, salaada shardigeedii wey. Oo dahaarada waa midii caadiga ahayd waayahay, shadarigana shardi baa lagu wadaa, iimaankana waa salaada. Maxaa yeele salaada ayadoo iimaan lagu sheegahayo, ayadoo iimaankii salaada lagu sheegay, Qur-aankaa soo aroray: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, waa taas la odhanayo. Adduhuuru, dahaaradu, shadarul iimaani, salaada shardigeedii weeye, oo salaadu ma ansaxayso ilaa dahaaro maahna. Qofku inuu daahir ka yahay labadii xadad iyo najaasadii uu daahir ka yahay, fi thawbi waalbadani walmakaani uu daahir uga yahay, saas waa lagu fasiray. Waxay kaloo leeyihiin nadaafadda waa shadruliimaan, iimaanka nuskiis weeye, macnaha iimaanka jus ka mida weeye. Ya marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof nadiifa, inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Qof dhusuqlaawo ah ama qof uskagla inuu noqdo ma fiicna wey. Waayahay. Walxamdu lilaahi, kelimadaas alxamdu lilaahi ahe, jumladaas tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Waaya macnaha haddii lacalla jismi loo yeeli lahaa yaa hawaabkeeda waaya waaba buuxi lahaa, waa buuxi lahaaba. Walxamdu lilaahi jumladaasi tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Haadihi lkalimatu waaya hama haadihi ljumlatu low jusimat yaa tamla'u hada almabniya, waa buuxinaysa miisaanka. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi labadaasoo isla socdaahina tamla'aani waxay buuxinayaan labadaasi, labadaas waxay buuxinayaan bilfowqaniyati wey. Aw tamla'u, ama mid kastahay waxay buuxinaysaa macnaa ajirkeeda. Ya saas mayna dhigayaa ko. Subxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani Aw tamla'u, labadooda isla socda waxay buuxinayaan, aw tamla'u, ama mid kasta waxay buuxinaysaa. Macnaha Allah haddii ajirkooda haddii jismi loo yeeli lahaa mid kastaahiba ama labadooda isla socda waxay buuxi lahayeen maa bayna asamaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada wixii beynkooda ahaaday buuxini lahaayeen. Wax ajir aada u weyn le waayahay. Wasalaatu, salaadu nuurun, nuur wey. Salaadu waa nuur wey oo waayahay nuur baa ka imaanayo qofkii qiyaamaha waxay u noqonaysaa nuur bay u noqonaysaa. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, waa ta la odhanayo. Ama xataa qofka adduunka markuu joogana wejigiisay nuurinaysaaba. Wasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, xujo wey. Waxay xujo u tahay qofka bixinaya inuu iimaan leeyahay. Bacdi waxaaba soo arooray yaa inuu nabigu yidhi baa la yidhi: kullu mri'in, qof kasta, fii dilli sadaqati, sadaqadiisa hooskiisa ayuu ahaanaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, xataa yuqdaa bayna annaasi, ilaa dadka dhexdooda laga kala xukmiyo. Fayakuunu haada dillu, hooskan wuxuu noqonayaa burhaanan, xujo u noqonaya calaa sidqi iimaani, iimaankiisa runtiisa, aw calaa ikhlaasi, ama ikhlaaskiisa ayuu xujo u noqonayaa. Wasabru, sabarku diyaaun, iftiin weeye. Wahada mowdicu tarjamati wey. Qofku hadduu sabro oo macaasida uu ka sabro, masaa'ibta uu ku sabro, daacada uu ku sabro, iftiin ayuu helahayaa. Ilaahay wuxuu u kala iftiiminayaa waddada fiican iyo waddada xun baa Ilaahay u kala iftiiminaya. Aakhiro iftiin buu helayaa. Waa kaasaa. Waalqur'aanu, qur'aanku xujatun, xujo weeye, laka, adiga ayuu xujo kuu yahay haddaad awaamirtiisa aad fartoonto, nawaahidiisana aad ka dheeraato. Waa qiyaamaha asaga kuu doodahayo waay. Ow calayka, ama korkaaga ayuu xujo ku yahay haddaadan awaamirtiisa fartoomin, nawaahidiisana aadan ka harin, isagaa ku dacweynahayo. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, kulligaasi waa kala hayaaw. Dadka dhammaantood mid kasta subxi markii la gaaro xaafadaha waa laga dhaqaaqaya, waad aragta, shaqaa la aadahaya iyo meel wax laga helahaya, qof kasta masaalixiisa u dhaqaaqaya. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, kulligaasi waa ka lahayaa, yubakiru fii masaalixii buu ku jarmaadayaa. Fa baa'icun, fa huwa kulligaasi baa'icun nafsahu, nafsadiisa waa mid gadaya, nafsadiisuu gadayaa. Imaa inuu ka soo gado shaydaan ama inuu Ilaahay ka soo gado. Nafsadiisa waa gadayaa, nafsadiisuu gadayaa. Markuu marka gado nafsadiisa, fa muctiquhaa, fa huwa asagu muctiquhaa, waa mid xoraynaya. Hadduu markuu uu xaafadda ka soo tago iyo uu meesha masaalixdiisa uu ka raadsanayo uu yimaado, hadduu Ilaahay uu ka baqo, Ilaahay uu caabudo, wuxuu noqonaya nin nafsadiisa ka gaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannana soo iibsada wey. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waaya, marka wuxuu noqonayaa nin nafsadiisa marka soo xoreeyey. Maxay? Jannow soo gata wey, nafsadiisa jannow u soo gatay. Ya marka asagu waa baayic, Ilaahayna waa mushtari. Asagu wuxuu gadayaa oo mabiica nafsadiisa. Waayaha, wuxuu soo shiraysanayaa hina waxa weeye, waayaha, oo uu la soo wareegaya waa jannadaas wey. Waaya, dadkaasi marka waa dadka uu camal falay nafsadooda inay badbaadiyaan. Waayahay, aw muubiquhaa, ama mid halaajinahayo weeye, nafsadii mid halaajinahayo weeye. Haddii nafsadii uu dembi geliyo, wuxuu noqonaya nin nafsadiisa shaydaan ka gada buu noqonayaa, naarna soo gatay ayuu noqonayaa. Waaya, mid nafsadiisa shaydaan ka gaday, naarna soo gatay oo nafsadiisa saas ku halaajiyey ayuu noqonayaa. Waaya, walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Marka shirahaasu shiro fiican noqon maayo. Marka wuxuu noqonayaa qof uu camal falay nafsadiisa inuu halaajiyo ayuu noqonayaa. Waaya, marka waxa weeyo waxaa fiican arrintan inaad aada uga fiirsato, nafsadaada aada soo xoraysid, aadana soo halaajin. Waa inaad Ilaahay adeeco, shaydaanna aad ku caasiso. Arrintaas saasaa lagu gaari karaa la odhanayaa. Wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Sacd bni Maalik bni Sinaanin ahay, Alkhudri, reer Khudri loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhuma. Waxaa laga wariyey Anna naasan, dad oo min alansaari ka ahaadeen wey, dad oo ansaar ka mid ah, sa'aluu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inay su'aasheen, maalan, xoolo inay su'aasheen wey, oo fa acdaahum, nabigu markaa uu siiyey, maa sa'aluuhu, waxay su'aasheen nabigu gacanta uu ka saaray. Uma markaa ka bacdina sa'aluuhu, nabiga haddana ay su'aaleen, maalan aakhara, xoolo kale ay su'aaleen, oo fa acdaahum, nabigu uu siiyey, mas'uulahum, wuxuudii la warsaday ou gacanta ka saara wey. Fiiriday, sa'aluu rasuul fa acdaahum, fa'du waxay fahamsiinaysaa atartiib watacqiib, horow ka siiyey, haddana uma sa'aluu, umadu maxay keenaysaa? Tartiib iyo taraakhi. Markay abbaar joogeen ayay haddana nabiga wax warsadeen, fa acdaahum, horow haddana ka siiye wey, sida fa'du fahamsiinayso. Weliba riwaayo kale caddayso, ilaa saddex mar ayaa su'aasha iyo siintu soo laabata wey. Xataa nafida, nabigu marka waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu ka dhammaaday, maa cindahu, nabiga agtiisa wixii ahaaday, sala allahu calayh wasalam, oo xoolihii bixinta loo diyaariyana ah wey. Faqaala nabigu lahum, dadkii wuxuu u yidhi, xiina xilligii wuxuu u yidhi, anfaqa kula shayin, shay kasta uu bixiyey, shaygaas oo fiyadii gacantiisa ku sugnaaday, shay kasta oo gacantiisa ku sugnaaday oo bixin loo diyaariyey markii uu dhammaaday, nebigu wuxuu u yidhi: maa yakun cindii, agtayda wixii ahaada oo min khayrin, maal ah, falan addakhirahu, maalkaas ma kaydaysa doono, cankum, xaggiina ma ka kaydaysa doono wey, ma ka kaydaysa doono wey, oo waa ini siin doonaa ko. Laakiin waxaa jira waman yastacfif, qofkii dhowrsi dalba, qofkii dalba inuu ka dhowrso dadka su'aashooda iyo inuu u hanqal taago waxa dadka gacmahooda ku sugan, yucifahu llaahu, Ilaahay baa dhowrahaya, Ilaahay baa dhowrahaya. Macnaha Ilaahay baa wuxuu ku irsaaqayaa dhowrsanaasho, markaas wuxuu noqonayaa nin dhowrsan oo qanaaco badan ayuu ahaanayaa. Waman yastaqni, qofkii hodontinimo muujiya wey, qofkii muujiya inuu hodan ou yahay, qofkii muujiya oo ku muujiya inuu iska ilaaliyo dadka waxa gacmahooda ahaaday, iska ilaaliyo oo baryo iyo waxaasuusan samayn, yuqnihi llaahu, Ilaahay baa deeqaya, Ilaahay baa deeqahayo. Ilaahay baa wuxuu ka dhigahayaa qaniya nafsi buu ka dhigahayaa. Sidiisan qofku hadduu qaniyo nafsi yahay, wax ka maqan lama arka wey. Marka Ilaahay baa deeqay waxaa ku fasirayaanoo Ilaahay xoolow siina ama waaba dilahay, saas waxba ugu baahan ba waa noo imaan doona saa ku fasiraysa. Waman yatasabbar, qofkii sabar isku kalifa, qofkii isi sabriya oo nolosha cariigeeda ku sabra yaa iyo waxyaalaha kaleba wey, yusabirhu llaahu, Ilaahay baa sabar siinaya. Macnaha Ilaahay baa sabar siinaya waxaa laga wadaa Ilaahay baa wuxuu siinayaa sabar oo gaarsiinaya Ilaahay ridihiisa gaarsiinaya, Ilaahay siinaya, oo inuu daacadii ku sabro, macaasidii ka sabro, dawaaya masaa'ibtii uu ku sabro ayaa Ilaahay siinaya. Taas wax gaarana hadda lama arka ajirkeeda wanankii soo marno, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab waatii lasoo yiri. Nebigu waa sii caddeeyey, wuxuu uhi: wamaa ucdiya axadun, axad lama siin, caddaa'an siin lama siin, caddahaasoo khayran ka khayr badan, wa uusaca, kana ballaarasha badan, min asabri, sabarka wey. Qof lama siin siin oo ka khayr badan sabarka, kana waasacsan sabarka lama siin wey. Saasuu leeyahay waayahay, oo wax ka wanaagsan sabarka lama arko wey. Maxaa yeelay haddaad hal dembi aada samaynayn, yaa haddaad daacad kasta samaynayso, masaa'ib kasta haddaad ku sabrayso, yaa waxaas heli kara. Muttafaqun calayhi waay, muttafaqun calayh. Wa can Abi Yaxya, ninka Abi Yaxya la yidhaah waxaa lagu leeyay kunyadiisa Suhayb ibni Sinaanin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Suhayb: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cajaban acjabu, waan yaabahayaa, cajaban, yaabid baan yaabahayaa, liamri lmu'mini, qofka mu'minka amarkiisa ayaan la yaabahayaa, qofka mu'minka oo weliba kaamilka ah amarkiisaan la yaabahaya, soo u fiican yahaw. Cajaban waan yaabahayaa liamri lmu'mini, mu'minka amarkiisaan la yaabahayaa. Calaamatu tacajub saara ujeedaa. Qofka mu'minka ah oo weliba kaamilka ah oo qofka Ilaahay yaqaana ee axkaamtiisana raalli ku ah kuna camal falahaya, Ilaahay Wixii uu yaboohay uu rumaynahayana uu camal falahaya, waa qofkaas. Qofkaasaan la yaabhayaa cajaa'ibaadkiisa iyo fiicnaantiisa. Ina amrahu, waa kan sida loola yaabahayo, ina amrahu, mu'minkaas amarkiisa, kullahu dhammaantiis waayahay. Ina amrahu, mu'minkaas amarkiisa, kullahu, amarka dhammaantiis, lahu khayrun, khayr ayuu u yahaw, khayr buu u yahaw. Waay qofkaas mu'minka ah amarkiisa dhan, midka khayrka iyo midka sharta ah labadaba khayr bay isaga u yihiin wey. Waaye walaysa daalika, khayrkaas oo weliba shay kasta ahaadana, liaxadin, axad uma sugnaanin, ilaa lilmu'mini, qofka mu'minkaa maahane wey. Kaas oo khayrka ah oo wax kastoo ku dhibahaya iyo wax kastoo kuu fiican inay khayr kuu noqdaan cidna uma ahaanin ilaa qofka mu'minkaa maahane wey. Waa kasay u yihiin asaga. In asaabathu, mu'minka hadday asiibto, saraa'u, midka farxinaysa hadday asiibto, hadduu barwaaqo helo, shakara, waa ku shukrinhaya, fa kaana shukrigaasi khayran lahu, mid uu khayr ayuu ahaanahayaa, mid uu khayr ayuu ahaanahayaa. Waay oo haddii ajir buu ka helaya shukrigaas wey. Wain asaabathu, mu'minka, daraa'u, mid dhibaysa hadday asiibto badankiisa ama maalkiisa ama ahalkiisa ama caruurtiisa, sabara, waa sabrhayaa. Waaya Ilaahay agtiisa ayuu ajar ka rajaynahayaa. Fa kaana sabarkaasi wuxuu ahaanahayaa khayran lahu, mid uu khayr ayuu ahaanahayaa. Markaas hadday wax kastoo ku yimaadaba ajir buu ka helahayaa. Waa qofka kaamilkaa baa laga warramaya. Amaa midkaan kaamilka ahayn miya, waa dharsahaya, musiibada ayuu ka xanaaqaya. Waayahay, markaasuu balaayo kala kulamahayaa. Waa noo imaan doontaa qofka hadduu sabri waayo, dembi badan buu kala sii kulmahaya waxaas. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yihi: lamaa haqula nabi, nabigu markuu cuslaaday, sala allahu calayh wasalam, nabigeenna markuu cuslaaday, yaa waaya oo jiradii darneed oo u dhimanahayay ay qabatay, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam yataqashaahu, inuu daboolahayo, alkarbu, kurbadii. Waaye kurbadii inay daboolayso gudagala wey. Karbada waxaa laga wadaa ay shiddatu, shiddadii inay daboolayso gudagalay, oo min sakaraatilmowti, sakaraatulmowtkii ah wey. Shiddadaas waxay u daboolaysay waa liculuwi darajati, darajadiisa sarraynteeda, iyo wa sharafi rudbatii, rudbadiisa sharafteedii wey. Maxaa yeele dadka waxay u kala dhibaato badan yihiin, qofba qofku ka fadli badan waa ka dhibaato badan yahay. Xadiidka waxaa ku sugnaa: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau wey, uma alawliyaau, uma alamhalu falamhalu wey. Marka qofba qofku ka qiimo badan yahay waa ka dhib badan yahay, waa ka shiddo badan yahay adduunka marka la joogo. Faqaalad, waxay tihi Faadimatu: waa karba abataah, alla aabbahay kurbadiisiiyey, alla aabba maanta maxaa shidahaaya, saasay tiri wey. Qaalathu, hadalkaas bay tiri, lamaa ra'athu, limaa ra'athu, waxay aragtay, xalla bihi, nebiga inuu ku degay. Fata'allama qalbuha, qalbigeeda ayaa xanuunsada. Wabaaxa wuxuu ku dhawaaqay bimaa fiihi, baaxa waxaa ku dhawaaqay, bimaa fiihi, qalbiga waxaa ku sugan, lisaanuhu, carabkeeda ayaa ku dhawaaqay, maca kamaali sabrihaa, sabarkeeda kaamil noqoshadiisa maceeda, iyo wa ridaahaa, wa maca ridaahaa, raalli noqoshadeeda maceeda, bificli rabbiha raalli ku taawo. Wadaalika kaasina laa yaqdaxu filkamaali, ceebay mahayo. Maxaa xadiidka waxaa ku sugnaad: alcaynu tadmacu, ishu waa ilimoonaysaa, waalqalbu yaxzan, waalqalbu yajzac, qalbigu waa argagaxayaa, walaa naquulu, dhihina mayno, ilaa maa yurdi rabba, rabbigii wax raadi gelina mana wax kala dhihi mayno. Nabigu waa maqlaha marka hadalka saas leedahay: Allah aabbahay maxaa maanta kurbahaya, maxaa shidahaya, maxaa xanuunhaya? Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laysa calaa abiiki, aabbaha korkiisa ma ahaanin, karbun, shiddo ma ahaanin, bacda alyowma, maanta bacdigeedu wey. Maanta ka bacdiga aabbaha musiibo iyo dhibaato ma asiibayso wey. Liannahu yantaqilu min daari lakdaari, calowyaasha iyo dhibaatooyinka gurigooda ka guurahaya, ilaa daari alaakhirati buu u guurahaya, iyo wasalaamati daa'imati meel raaxa u guurahayaa. Xadiidkan waxaa odhanaya Abi Daawud oo wariyey: laa raaxata lilmu'miniin, qofka mu'minka raaxa uma sugnaanin, waayahay, duuna liqaa'i rabbi, rabbigiisa la kulankiisa ka duun. Nebi Maxamed marka maxaa u malaynaysa sala allahu alay wasalam? Falamaa maata, nebigu markuu dhintay, qaalad waxay tidhi: yaa abataah, Alla aabbahayow, alla aabbahay. Ajaaba wuxuu ajiibay rabban, rabbi ayuu ajiibay, rabbigaasoo dacaahu u wacawa, rabbiga u wacay ayuu ajiibay. Waaya yaa abataah, alla aabbahayow, alla aabbahay, jannatulfirdowsi, jannaatulfirdowso ayaa ma'waahu makaan hoyadkiisa ahwa. Yaa abataah, alla aabbahay, ilaa Jibriila, Jibriil intii ka ah ayaa nancaahu u khabar geeraarinaynaa, saasay tiri wey. Ilaa Jibriila, Jibriil intii ka ah ayaa nancaahu u khabar geeraarinaynaa wey. Macnaha narfacu khabarahu, hadalkiisa ayaan ilayhi asaga u kor yeelaynaa wey. Lianna alinsaana yadkuru, wuxuu sheegahayaa maa yanzilu bihi, wixii ku duwa min alaxwaali, liaxbaabihi buu u sheegahayaa, calaa wajhi alikhbaari, warramidda wejigeeda uu sheegahayaa, camaa nazala wey. Waayaha walaa yaduru fi lkamaali, dhibi mahayo, idaa lam yakun fiihi tasakhudun lilaqdaar alilaahiya, min alqadari ilaahiya, qadarta ilaahiga laga cadhoodo haddaysan ku sugnayn dhibaato ma laha. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya jawaasu tawajuci, xanuunsigu inuu bannaan yahay, lilmeyti loo xanuunsado, cinda ixdaari, marka lagu soo xaadiro agtiisii. Alfaadaasoo kale marka haddii aan qadarta ilaahay aan loogu xanaaqsanayn dhibaato keeni mayso. Waaya haddana qofku wax fiican hadduu ku sifaysan yahay, yaa janaal firdowse iyo inuu gelaya haddii la hubo in lagu sifeeyo dhibaato ma lahan. Waa ku dhahay fa yuukhadu minhu ana tilka alalfaada idaa kaana almeytu hadduu ahaaday mutasafan bihaa laa yumnacu dikruhu bihaa, in lagu sheego la diidi maayo bacda mowtihi wey. Laakiin haddaadan xaqiiqo aadan u hubin ma sheegi kartid wey, waa ahlu janna iyo ma dhehaysid wey. Falamaa dufina, markii la duugay nabiga, qaalad Faadimatu waxay tidhi: yaa Anasu, Anasow, adaabad anfusukum, nafiyaashiinnu ma waxay ku diib noqotay oy raalli ku noqotay an taxuu calaa rasuulilahi, rasuulka ilaahay korkiisa inaad ku hobisaan aturaaba, carrada wey? Saasay tiri wey. Rawaahu lbukhaari baaji ayaa wariyey. Marka hadde waxay leeyihiinoo lisaanulxaalka Anas ayaa u jawaaba, wuxuu leeyahay: lam tadib anfusunaa bidaalika, nafafyaasheennu arrintaas ma ku diib noqon, ilaa annaa quhirnaa calaa ficlihi, ficilkiisa waa nalku qahray, imtihaalan liamrihi, nabiga amarkiisa oo la fartoomaya sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.